Asalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, seetiin caafimaadkiina? Maasha Allah, sida u aragtaan meeshan waxaan soo qasanaynaa ceesh, sonkor yar iyo wax yar cusbana oo ku darsaday, hal qaado caano booran oo ku darsaday. Waa aragtaan, maasha Allah. Biyo caadi aan ku qasaa, khamiirsadana intaan isku walwalaaqa, khamiirsadan ku daraa. Maasha Allah, sida u aragtaanba waa isku dhex walaaqaa sifa isku dhex gasho. Waxaan soo qaadanaa khamiirsada, ma iska badinayo, waqti dheer aan qastay. Waa xashaaya marka. Waa aragtaan, waan soo xashaa. Markaan si fiican isku soo xasho oo diyaar kasoo dhigaan, isku soo noqonaynaa. Nala socda marka, insha Allah. Waa kaas, maasha Allah, sidaas usoo xashnay. Markuu iisoo khamiirana waa kaa. Meeshaan maxaa kasoo tuuri rabaa maanta? Ceeshna dilac bilaash. Dilac bilaash iga heesaaba igaa shidanta maanta. Maasha Allah, waa aragtaan yaanyadeeda soo jarjarta, saddex xabo camal yaanyo ee waaweyn eh. Xabad kaarood oo weyn isagana. Maasha Allah, waa aragtaan. Dilac bilaashkeena hagaagsaneynaa. Hadda yaanyada marka hore saaray. Waa aragtaan, laba daba ii kala shidan, marna dhinacaanan ku qabanayo, marna xaggan ku qabanayo. Maasha Allah, ceeshkeenana sidaas guduudka badan, quruxda badan oo noogu socdaa. Laazim waa inaad riixriixdo sifo oo u yara galo birta, si fiican u yara galo, guduud hadhow kugu noqdo. Maasha Allah, waa aragtaan siduu igu soo furfurayo. Koraa waxaan ka marinaa intaan gadin horteeda, waxaan mariyaa ani saliid, dan tartiiba u gadistaa. Maasha Allah, sida quruxda badan igu furfuro. Wax walba waa xashitaanka, wax walba bur noqdayaa, rooti noqdaa, xashitaanka hadaa ku dadaashid, maasha Allah, wuu kuu qurxanaanaa. Waa aragtaan sidaas quruxda badan oo ceeshkeena noogu socdaa. Marka maanta qadadeena waa ceesh dilac bilaash kaala arag oo maasha Allah eh. Intaasay maanta nooga shidan tahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan. Xabeeb ay igu yara jirto, karaali noqda codkayga haddaad si fiican u maqleynin. Maasha Allah, dilac bilaashkeena yaanyadana hadda dab kale loo gaabiyaa. Yaanyada sideeda banaani ayada la isku garayso, way dhuuqmani. Markaan oo kale ku dhibeyso, 5 daqiiqo ku burburinay. Insha Allah, waa aragtaan sidaas waa ceeshkeena quruxda badan, gaduudka badan, jileeca badan oo noogu socdaa. Ilaahay noo barkay, inta haysanin Allah siiyo, inta haysatana Allah u daayo. Maasha Allah, ceeshkeena dhinacan uu noogu socdaa, xaggana suugadeena noo saaran. Waa kaa dhowr maraan soo geliya ceesh, laakiin maasha Allah maanta dilac bilaash ay ugu horeyso. Ma weli ceesh iyo dilac bilaash ma isku soo gelinin ka wada yacni. Ma aragtaan, maasha Allah, sida quruxda badan baradhadeena hab kusoo siisanay. Kaala aragtay, waa furfuureysaa, inkastoo wixii oo dhan i wada tusin, laakiin dhowrka xabayii oo ugu horeeyaan i tusay. Maasha Allah, waa kaas, ma iga guban, waa jileec, maasha Allah, kaala arag eh. Meeshaan waxaan ku tumanayaa daaniyo iyo toon. Xab baan ku siinaa, kaala arag. Baradhada igu soo yara burburtay. Daaniyagan ku darsaday. Waa isku dhex walaaqaa. Waxaan soo qaadanaa wax yar oo shishido ii yaalay. Wax yar ma iska badinaa, gaduud saanaana ma rabi oo yacni gaduud too much ma rabi. Gaduud yar oo iska qurxanaan rabaa. Maasha Allah, waa aragtaan hee. Ceesh qurux badan oo gaduudan oo maasha Allah oo jilicsan. Kaala arag baa. Marmar qado bariiskii baastada markay ku dhugto waa lagu tuurtaa. Maasha Allah, waa kaas barbarooni gaduudan u yaalay iyo waxaan kusoo darsaday basal. Ceeshkayga quruxda badan oo jileec badan waa kaa. Inuu gubtaa loo maleynaya, laakiin ma gubanin. Qurux waa, wax filter la dhahayana maba saarinbo. Maasha Allah, waa kaas sidaas quruxda badan aan kusoo dhameeyay. Suugadeennana waaba noo diyaar. Waxaan leeyahay ii soo dhawaada, gacmo furan, qalbi nadiif, qalbi saafi ama nadiif eh. Gabadhiinan ahay, channelka hore igu galay, insha Allah. Like-ta, share-ka, subscribe-ka hanaga iloobina. Soo dhawaada, maasha Allah, ceeshkeena jileec badan aan tusooya sida igu soo baxay. Iyo suugadeena, mooskeygan, liinteena, basbaaskaadan haddaad rabto u qaadan kartaa.
Saas quruxda badan qadadeena noogu dhamaatay. Bye bye, nabadgelyo.